Maanta xabadii baqaarkii wuxuu leeyahay 3000. Haddaan xaafadii geeyana 4000 iguma soconayso.
Xirnaanshiyaha wadooyinka qaar iyo roob ka da'ay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo isbiirsaday ayaa keenay in isbeddel uu ku yimaado qiimaha noocyada kala duwan ee khudaarta ee suuqyada magaalada Muqdisho.
Isbeddel dhanka qiimaha ayaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayay mooska oo ka mid ah dalagyada ka soo go'a dalka. Suuqyada magaalada Muqdisho waxa uu ka ahaa mid aad qaali u ah, sida ay sheegeen ganacsatada mooskan iibisa.
2800 mooska kiintaalka waxaan ka bixin jirnay lacag 600, maantana waxaan ka bixinaa 1,300,000, 1,500,000 oo u dhexeeya maalinba si mooska si uu kala qurxan yahay.
Maanta xabadii baqaarkii wuxuu leeyahay 3000. Haddaan xaafadii geeyana 4000 iguma soconayso. Liintu waa qaali, cambaha waa qaali, wax kasta waa qaali. Sida roobka u daay, dhiiqada u dhacday, biyaha u soo fataheen, dhibaato weynaan dareemaynaa. Khudaartii aad sare kac weyna ku yimid.
Mooska oo ka mid ah dalagyada ka soo go'a dalka ayaa ka mid ah noocyada khudaarta ee ku yimid qiimo koror aada u sarreeya, sida uu sheegayo Cali Xasan oo ka mid ah dhalinyarada muuska ku iibisa suuqa Xamarweyne.
Wallaahi farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeyo. Xilliga hore mooska waxaa annaga horta aan gadna, hadda waxaaba ka daran waxna laga siiyo. Mooskan annaga waxaan ku dhuminaa lacag hadda xilligan la joogo, waayo annagu 2800 camal naga gadanaya mooskan, 3000 aan gadnaa. 2800 mooska kiintaalka waxaan ka bixin jirnay lacag 600, maantana waxaan ka bixinaa 1,300,000, 1,500,000 oo u dhexeeya maalinba si mooska si uu kala qurxan yahay. Waxaa kuu sii dheer marka 1,500,000 markaa ka bixiso, waxaa kuu sii dheer mootada waxay ku keentaa lacag $20 ee wixii cashuura kusii saa'id yihiin. Waagi hore ba hoomiya intana soo istaagi jirta, hadda hoomiya ma jirto. Moota kuu soo istaagaysa oo bajaaja lagu soo qaadaa oo hoomiyadii waxay ku egtahay siinay. Sidaas darteed mooska maalin walba lacaga ku lumin oo mooska sidaanoo qaar u babaqayaa oo lacaguna ka gadan xabadaasaa 2500, 2800 ka gadan, wayna dhunto, hadda way khasaartay. Tanaa marka lacagta karaadi ay tahay mar lacag ku lumiskiisa badan xilligan. Ganacsada yarna faa'iido uguma jirto, annagana faa'iido nooguma jiro mooska. Waa gurigaas seexana u joognaa suuqa. Wallaahi waa sababta xilli oo hadda oo sabab oo saas aan sheegi karno ma lahan. Waddadii oo iska xeerno aan mooska inta la keeni karin oo iyo waxaa u sababa moos la'aan jirto. Soomaalidu waxaa waaye xilli walba moos ma beeran karto, waqtiga iska beerataa, webigaas ay gaadaa, webiga maalinkii la waayo moos ma sii beera, qudaarta ma sii beeran karto, roobkaas iska sugtaa Soomaalidu. Marka xilliga roobka la waayo kaleba haddana mooskan 9 bilood oo ku baxaa maahan qudaartan 3 bilood iyo 2 bilood ku baxaysa maaha.
Seynab Macalim waa hooyo Soomaaliyeed oo ka ganacsata khudaarta kuna iibisa xaafadaha. Waxaa iiga warantay sida ay isku beddeshay qiimaha khudaarta iyo saameynta uu ku yeeshay, maadaama iyadu xaafadaha ay ku sii iibiso.
Waa mahadsan tahay. Haddaan nahay ganacsatada yaryar oo khudaarta iibisa, waxaa baryahan yimid sare u kac aad u weyn. Kaba soo qaad mooska, mooskan oo kaleeto xabadaha fiican markaan qaadano 2000 aan ku qaadan jirnay. Annaga bajaajaan saaraynaa, xaafadaan geynaa, saddexaan gadan jirnay. Maanta xabadii baqaarkii wuxuu leeyahay 3000. Haddaan xaafadii geeyana 4000 iguma soconayso. Liintu waa qaali, cambaha waa qaali, wax kasta waa qaali. Sida roobka u daay, dhiiqada u dhacday, biyaha u soo fataheen, dhibaato weynaan dareemaynaa. Khudaartii aad sare kac weyna ku yimid. Xabadda cambaha waa 15,000 oo shilin. Haddaad xaafadda geyso 20 kugu gadmi mayso. Kiilada liinta waa $1. Marka sare kac weyn aad weynaa jira. Ma aqaan ma fatahaaddaa saameynta keentay, ma roobabka da'ay daraaddeed baa, ma sheegi karno. Marka kiilada ansalaatada waa $4. Qiimaha mooska 1500, 2000 aan ku qaadan jirnay. Waa laba laab maanta. Yaa qiimaha waa laba laab. Dadkiina ma waad ogtahay magaaladii wax qarash kama jiro, dadku waa danley oo magaalada lacag ma taalo. Marka dhibaatadaasaa jirta, ciddii wax nooga qaban kartan ma leh. Ilaahay baa insha Allah khayrka sugaynaa.
Sanad kasta xilligan oo kale dadka Muqdisho ku nool waxa ay dareemaan isbeddel ku yimaada qiimaha khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, Waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.